Adaa waxaad ku leedahay saddex laba wasiir ku leh, adaa guddoomiye baarlamaan ku leh, adaa taliyaha howlgelinta iyo isku xirka iyo zaadka Somaliland adaa ah, adaa taliyaha toddobaad oo ina Cambaasha ah. Inaad annaga cadow noogama dhigi kartid, annaga waxba nagama dhexeeya, xilna kama hayno, agaasime xataa annaga kuma leeyahay. Inaad macaan taana taasaa nooga gudbaya. Waa yahay oo waa halkaas taa halkaasa dhigaya. Waxaan usoo noqonayaa dastuurka Soomaaliya. Anigu waxaa iga sumad baan u yeeshaa sida dadkaan oo kale cadiifad ima qaada. Inadeer, dastuurka Soomaaliya marka laga hadlayo ee aynu dastuur ka hadlayn, dastuurka Soomaaliya 18-ka gobol oo Soomaaliya ayuu dhex u yahay. 18-ka gobolna gobol kasta waxa uu doonaya ama waxa uu ka cabanaya in la soo bandhigo, inuu ka hadla. Shaqadaasna waxa iskale baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaankuna wuxuu leeyahay soo jeedin iyo maxaa la odhan jiray soo qoritaan, waxa soo bandhigid, inay waxaan soo diyaariyaan, shacabka loo geeyo, cid walba wax ay ka cabanaysa ama wax ayada lidiga ku ah ay ka hadasho. Ma la sameeyey mase lama samayn? Maya, lama samayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa 2 sano ka hor afar cutub oo asaga uu dan ka lahaa bedeshay. Degme lama geyn, gobol lama geyn, meel lama geyn. Soomaaliyana waa 18 gobol, sagaal gobol baa maqnaa oo Puntland iyo Somaliland laga hadlayo. Marka dastuurka aad ka hadlaysaan baarlamaanku awoodda ma lahan. Midda labada kale, maanta ma la socotaan? Maanta guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaarihii, guddoomiyihii aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenkii, kulli xisbiga Xasan Sheekh bay ku biireen. Dowladdii aad nagala hadlaysaan maanta xisbiga Xasan Sheekh ma uu samaysta bay kulli ku wada biireen oo waxay ka yihiin mid walba xubin ka yahay. Wataa dowladda maanta aad nagala doodaysa inaad macaan. Marka inaad dastuurka aad nagala haysaan taa weeye. Marka inaad macaane dadka haddaad inaad eed annagu aanaa lahayn iyo xumaan annagu aanaa lahayn nama saari kadhac. Somaliland baa heshiis laleeyahay oo inadeer nin baa wuxuu yidhi Puntland baa Somaliland heshiis la gashay oo cadowga soo raacday. Oo ilma adeerayaal, markaad leedihiin Somaliland baad soo raacdeen, annagu Somaliland lama baanaa soo raacinba, laakiin markaadna leedahay Somaliland baad soo raacdeen, bilcagsigeeda shalay Somaliland adaa keenay, Hartina waxaad ku haysay cadow. Ka soo gudub 2023-kii markay xabadda kuu socotayna Irir Samaalaa cadow ku ahaa. Xasan Sheekh Maxamed cadow kuma ahay? Kaad ka hadlaysa ma ahay? Ina Cumar Geele xidid cadow kuma ahay? Xamar cadow kuwaad ma ahay? Soo maanta walaalaha ma aha? Soo maanta miynaan heshiin? Maxaad maanta u heshiisay markii waaye Somaliland baa lala heshiiyey, inaad Yuhuud baa lala heshiinaya simbaldaad inaad macra shal adigu kuwan cadow bay ku ahaayeen, waad raacday soo ma? Ma cid baa kugu jaa'ifaysay? Ma cid baa kugu karbaashtay? Ma cid baa xumaanta u aragtay? Shalay bay ahayd, shalay sanad kama soo wareegin markaad Soomaaliya aad eedeynayseen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, sanad kama soo wareegin. What do you mean? Markii aad ku eedayn kadha marka waay marka waxa anigu noocyaal nacmiya shalay Somaliland adaa jeclaa, waan jecelahay, ila jeclow. Maanta Somaliland anaa nicib, ila nimcow. Daraad Xasan baa nimcay, ila nimcow. Caqligaa ma shaqeynada, siyaasadduna saa uma shaqayso. Marka inaad ermacaana doodiina qoladan reer Khaatumo inaad is waafajiya, sumadna u yeela, waana soo dhiga. Su'aal kastana waa ka jawaab karana.
Waayo Cumar, waa mahadsan tahay. Waaya, ii kaadiya, ii kaadiya. Caqligaan siinayaa inaad eryar kaadiya, caqligaan siinaya inaad er shaashadan ay garaaca amuudigal caqligaa inaad er qaado, caqligaan siinaya inaad er ii kaadiya.
Horta waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Horta doodu markii hore ee aynu qolka furnay waxaynu ka bilownay dooda war niman yahow, aabbahay geel buu leeyahay, dameer baan leeyahaa ka wanaagsan. Doodan madhalayska ah ee aynu maalin walba ku doodno jawigeeda inaynu bedelno ayaynu ku bilownay. Waxaynu ku bilownay baynu ahaan jirnay, baad ahayd, baad ku jirtay, baad soo raacday, baad yacni waqti tegay oo waxaan ku expire maalin walba halkan in lala soo fadhiisto. Inaadeer waa dood madhalaysa, doodaasna kor baa loo tuuray. Today ayaynu ka hadlaynaa. Okay, Daaroodku ma Majeerteen oo keliya? Maya, Daaroodku Majeerteen oo keliya ma ahne. Daaroodku waa daaroodweynihii dowladda ahaan jiray ee xukumi jiray 21 sano iyo in ka badanba xukumi jiray weeyaan. Cidi kumay odhan adigu Daarood baad ka wakiil tahay, cidina adiga cadow kuma aragto, laakiin wixii aad beeratay ee legasigii aad beeratay iyo qof walba meeshii aad adigu dhigtay buu ku dhigayaa. Ummadani Aad Daaroodku ku sheegayso, qof walba adigu meeshii aad dhigtay buu ku dhigayaa, tit for tat weeye. Waana adduunyada iyo siyaasadda adduunka qof sida u shaqeeyo. Meel walba qofkii meeshuu kaaga tago baad uga tegaysaa. Meel wanaagsan hadduu kaaga tagana waad uga tegi, meel xun haddaad waad uga tegi. Dowladda marka aad leedahay Somaliland ma shisheeya? Maya, shisheeya ma, waa dad Soomaaliyeed annagaa ku leh. Annaga colaad baa naga dhexaysa, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo annagoo kale ah oo aanu darisnaha, weligeena aanu daris ahayn, weligayagana aanu daris ahaan doono, weligaya aanu isdili jirnay, weligaya aanu isdili doono. Laakiin at the same time dowladda federaalku una shisheeye ma aha, gaalana ma fadhido. Waa dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ee adigana kuu talisa, anigana ii talisa. Tegiddeedu ceeb ma aha. In wax lala shaqeeyana waa waajib muqadasa. Waxaa tiri Axmed Madoobe meeshuu ka tagay Firdhiye maxaa fadhiisiiyey? Meeshuu Farmaajo fadhiyey 60 milyan maxaad ugu qaaday? Fiiri, waxaa jira gar aad adigu naqaysa laakiin adiga kuu naqsan. Anigu Axmed Madoobe kursigan kama eryin, isaga iyo dowladdiisa federaalka isku dhacay. Anigu afhayeen ugama ihi dowladdiisa federaalka ah. Waa maamul goboleed sharaf loo halkaa taagan. Isaga iyo madaxdiisii qaranka isku dhacay, waxbay isku waayeen. Wixii ay isku waayeenna way ka heshiin karaan. Aniga hool ii taalla maaha. Waxa aan ku leeyahay inaan heshiisiiyo oo sulx iyo nabad raadin dhex dhigo, sida aan haddaba u wado. Feeri inaadeer daraaday ugama u tegin, laakiin adigu haddii ay inaadeernima jirto, 60 milyan intaad qaaday Firdhiye maxaad u dul fadhiisatay? 60 milyan intaad qaaday, canshuurta aad ka qaaday gabdhaha ee sharafta iyo maamuuska leh ee dukaamadooda gadanaya, canshuurtaad ka gurtay, iyo dadka masaakiinta ee kaariyoonaha Garoowa ku shaqaysta canshuurtaad ka gurtay, intaad bac ku riday, maxaad Farmaajo u dul fadhiisatay? Maxaad Siyaad Barre u dul fadhiisatay? Iiga jawaab, ilaa adaa Daaroodnimo ka sheekeeye iyo in adeer loo hiiliyo. Waxaa tiri Geda oo baaba'aysa, Gedo oo baaba'aysa maxaa loo taray? Gedo markay biyuhu qaadeen, ay biyuhu qaadeen ee Hawiye u baahaynayay, maamul baad ahayd, xaggeed joogtay? Gedo markay biyuhu qaadeen ee dadweynihii reer Gedo biyuhu qaadeen ee ay baaba'ayeen ee social mediada looga baahaynayay ee waxaan ku idhi Hawiye ay u baahaynayeen, where have you been? Xaggeed joogtay? Markii Wegerdhac ay Sacad iyo Sheekhaali isugu timid ee guryahoodii laga barakiciyey, where have you been? Xaggeed ku noolay? Ilaan afaadan lahayn ma qabatid. Waxaa tiri dastuurka waa in 18-ka gobolba waa in loo uu ku dhammaystiran yaho looga codeeyey. Dastuurka adigu markaad qoraysay 18-ka gobol ma fadhiyeen meeshaad ku qoraysay Garowe 1 iyo Garowe 2? 18-ka gobol ee Soomaaliya ma kula fadhiyeen? 18-ka gobol miyay kula fadhiyeen markaad Garowe 1 iyo Garowe 2 adigu aad qoraysay iyo road mapkii Soomaaliya? Mise Garowaad ku qortay geedka timirta intaad gamba dhigatay baad ku qortay oo sidii adiga ay kuugu badiso ayaad wax u qortay? Maalintaa haddii aad arkaysay adigu dowladda Soomaaliyeed ay ku meelgaar ahayd, maamullo adiga wax ku yidhaahdaana Soomaaliya markaa inaanay ka dhisnayn, dadkii maanta way iskaba la ekaadeen. Fiiri, maamuladii maanta waa la iskaba la egyahay, kursigaa lagu wada fadhiyaa, af Soomaaliga uu ku qoran yahay, nin walba wuu akhriyayaa, nin walba dantiisuu ka eegayaa, ninkii dantiisa ka waaya xariijin buu hoosta ka marinayaa. Ha Anaa dastuurka kor u laalay, anaa diiday, anaa Xasan Sheikh ku raacay, waayo dantayda Khaatumo baan ka arki waay kuma jirto. Anigu dantaadana shaqo kumalitayda, laakiin waan ka arki waayey. Anaa qodobka afraad bedelay, qodobka 48aad iyo 49aadba anaa masaxay, sticker baan soo qaatay. Dantayduna kuma jirta kale ee dantaydu ku jirina one by one baa loo masaxayaa. Inaad er xumaana ma aha, xumaana walaal ma aha. Waxaa tiri 2023gii Irir Samaale iyo Jabuutiba cadow bay ku ahaayeen, maantana waad leefleefaysaa. Siyaasad haddaad wax ka taqaano, siyaasaddu saaxiib joogta ana ma leh, cadow joogta ana ma leh. Siyaasadda laguu sheegaya cadow joogta ana male, saaxiib joogta ana male, abtirsiimo Daarood Ismaaciilana male, mid Hartiyana male. Shalay way iga soo horjeedeen, yes indeed, laakiin cidday shalay iiga hiilinayeen bay maantana aniga ila safan yihiin. Shalay way iga safnaayeen, maantana way ila safan yihiin. Shalay haddii uu Cumar Geelle iga safnaa, today anuu ila safan yahay. Xasan Sheikh shalay hadduu iga safnaa, today anuu ila safan yahay. Anaa ka dhammaystay Taiwan in wadanka laga joojiyo oo aanay ku soo gelin baasaboor Taiwan, inaanu soo gelin wadanka, waayo waxaan ku arkay in ay tababaraan ciidanka Somaliland, hub soo geliyaan, dhaqaale soo geliyaan. Baasaboorka ii xidh, waa lay xidhay, dantaydaa ku jirtay shalay, maantaa ka dambaysa. Siyaasaddu 24 hours bay isbedeshaa, 24 hours ba meel bay fadhidaa. Haddaad tii shalay aad fadhido, anigu tasaakaan fadhiyaa. Haddaad wixii shalay dhacay ka sheekaynayso, anigu today waxa dhacay baan ka sheekaynayaa, minute by minute. Inta aynu wada hadlayno, siyaasaddu 30 iyo 360 digri bay iswareejin kartaa. Fikradda aynu hadda iyo visionka aynu hayno 24 hours bay isbedeli kartaa, 48 degree bay isbed ama 90 degree ama 360 degree bay iswareejin kartaa. Isad yesterday siyaasad laguma base gareeyo. Siyaasad waxaa lagu base gareeya saaka xaggay kofeyga ku cabtay. Nin baa halkan ka shaqeeya Somaliland, nin baad ku leedahay Somaliland, nin baad ku leedahay. So fucking what? Hadduu nin Dhulbahantii halkan joogo, qaar Dhulbahantaba adiguba way kula joogaan. Maxay ka bedelaan geedi socodka siyaasadda Qaatumo? Maxay ka bedeli karaan? No, nothing. Waxba lagama bedeli karo. Nin baa halkan kuu fadhiya, waan ka tegay, anigu waan ka tegey walaal. Nin Dhulbahantaa halkan fadhiya, adeer, waan ka tegey. Berigii laygu xuuxin jiray lama joogo. Nin waa shaqo tegi kara. Anigoo Maraykan baan ka shaqeeyaa, gabar reer Khaatumaan ahay, Maraykan baan tax payer u ahay, Maraykan baan ka shaqeeyaa. Aniguba gabar Khaatumaan ahay, ganacsigaygu Nairobi buu yaalaa, Nairobi baan tax payer u ahay. Walaal, maxaa ku helay? Hangaraarac lug uma dhutiyo. Dadka Khaatumo oo dhammi kuma qasbana inay Khaatumo by individual usoo fadhiistaan, laakiin waxaa muhiim ah maamulkan inuu shaqeeyo oo reer Khaatumo majority 90.99.9% inay ay aaminsan yihiin. Laakiin one individual aniga iigama dhigaysid cudur meel fadhiya. Hadduu ninka halkaa fadhiyaa wax tarayo, maxaabiistu usoo dayn lahaa. Hadduu wax tarayo, xuduuddu u furi lahaa. Hadduu wax tarayo, dagaalka ku oogan buu ka damin lahaa. Hadduu wax tarayo, waxa ay doonayaan buu u fulin lahaa. Walaal, kuwa adiga kula joogana hadday wax kuu tarayaan, oohintay kaa masixi lahaayeen. Marka inaadeer, hebel baa halkan fadhiya iyo hebel baa halkan fadhiya, no way. Adigu inaad Somaliland xidhiidh siyaasadeed la yeelato ama aad maslaxadaada ka aragto ceeb ma aha, ceeb ma aha.
Saaxiib siyaasadeed baad ka dhigan kartaa, xulufo siyaasadeed baad ka dhigan kartaa, isku aragtida goonigoosadkaad yeelan kartaan. Hadday naf ku tarayso waad ku ciiri kartaa. Ceeb maha, cid kugu ceebaynaysaa ma jirto. Dantaada haddaad ka aragto Somaliland, ku cayuuq, saaka ku cayuuq. Laakiin ma rabo anigu inaad tidhaahdo halkan intaad soo fadhiisato, marna shaadh dowladeed oo Puntland la yidhaahda ii gashato, marna shaadh Daaroodnimo ii soo gashato, marna shaadh Hartinimo ii soo gashato, marna shaadh faan ii soo gashato. No way. Shaadharkaasoo dhan waad bixinaysaa. Shaarka Daarood baad bixinaysaa, ka Hartinimada waad bixinaysaa, waxaad soo gashanaysaa ka shaadh Puntland ah oo Somaliland xidhiidh ay ka dhexeeyaan. Kaasaan kugu qaabilayaa.